Haddaad danahaaga raacatid, xataa bini-aadanka qaar baa ceeb iyo waxay kula doonayaan iyo fadeexa kula doonayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiisa wada dhawaada. Aad iyo aad baa idin salaamaya gabdhaha quruxda badan. Inta wanaagsan baa salaamaya, inta xunna waa salaamaya. Inta wanaagsan waxaa leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Maanta maxkamad baa inoo taala. Maxkamadana tolo waa tee? Maxkamad baa maanta inoo taala. Markaan soo qaado ayaan idin sheegi doonaa waxa ay tahay. Ujeedaan dabcan warqadan jaalaha boostaan geenayaa. Waxaan kusoo qaadanaya warqadaha maxkamadda shalay imaatay. Aniga saakaan soo saaray, family problem ba ay haystay, saasaa shalay iyo qadka uga maqna. Shalay subaxa waa idiin soo galaa maleynaa. Iyo tan kale Stadtfinke ka timaada. Marka tan kale Stadtfinke ka timaada weliba maynaan furin, ujeedaan sida caadiga ah. Hadda ayaan fureynaa. Ima sex ay ka timaaday, ima sex ay ka timaaday, Stadtka ka imaatay. Intaan ka fureynaa biidni illahi alkariim. Warqadan waa idin sheegi lahaa, laakiin waa lasii dafaa. Dafe a joogo, daahana hortiis dafanaa joogo. Soomaaliya mahmahday, dafana hortiis daahanaa joogo. Marka 3696 euro iyo 66 senti, 14 beri gudahood inaan ku celiyo. Bistotabad 20-kii February lasoo diray. Aniga shalan soo qaaday, shalay bisha 23 ay ahayd shalan soo qaaday. Koontadaasaan ku celinayaa. Waa 3600, 3696. Inaa meesha uga jeedaana u malaynayaa. Okay, ha, anyway, dhib ma lahan. Markasta lacagaasaan isaga soo daba dhacana. Tripka horeba waa ogeedeen, dhowr bilood ka horba waa ogeedeen, 2 bilood ka hor saasoo kale lacag badan ba igu timaaday. Alxamdulilah calaa kulli xaal, waa la bixinayaa, waxweyn ma ahan. Qolada shtaadka isoo direen, meelaan ku cunay, meelaan ku qaatay dabcan ma jirto, laakiin insha Allah biidni illahi alkariim waa bixinayaa. Walaalayaal, saa idin sheegaybo, hadda maanta maxkamada imaatay. Maxkamadda maanta imaatay horta waan soo qaadayaa, oo hadda 12-kii iyo waxbay nootay. Anaga kowdii wax yar dhimowna nootay, rubacay dhimantaa malaynaa kowdii. Haa wallahi, saan u sheegi waaye, 12-kii 45 waaye, 15 daqiiqa kowdii ka dhiman. Labadaba meesha boostada warqadan la furayaa insha Allah biidni illahi alkariim. 2da ilaa 4ta way furnaanaysaa. Marka waxaan sameynayaa, labadan guri ka baxaya si aan boostadan usoo qaado. Boostadana waa maxkamad. Maxkamadana waxaa waaye Bezirksgericht waaye, Taubstraße ka imaata, xaafadda labaad. Dee sharcigu ha sareeyaan leeyahay markasta insha Allah biidni illahi alkariim. Sharcigu ha sareeya. Warqadan oo soo qaadaya, wax alla waxay noqoto insha Allah biidni illahi alkariim. Bidikro iska ogaa, waa iska garan ka dhaan, laakiin in warka lasii dafaan diidaya. Markaan soo qaado insha Allah idin lasoo hadli doonaa biidni illahi alkariim. Aan furo dabcan, kole waa soo qaada, meesha ku furaa, markaas idin soo sheegi doonaa. Waxaa jiro weligaa adoo uurka ka gubanaysid, waxa uurka kaa gubaya afkaaga maka dhowr dhowrtay? Uurka adoo ka gubanaysid, waxa uurka kaa gubaya afkaaga maka dhowr dhowrtay? Please, waxaa idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan oo like garaysaan. Maanta waa maalin jimco ah, saacatul ijaaba ku jirto. Muraad badan baa leeya isoo duceeya biidni illahi alkariim. Ubadkayga igu soo duceeyay inuu Ilaahay Rabbi subxaana watacaala mar dambe gacanteeda kusoo celiya, mar kale midowno saddexdeydii wiil, Cabdixaafid, Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan, Ilaahay xifdiyo. Warqadan jaalaha eena khayr Ilaahay inuu iga dhigo maxkamadan. Kolley dee qofku wuu ogyahay maxkamadda u timaaday, maogtaa? Adigo maxkamad markay ku timaad, maxkamadda ku timaad wuu ogtahay. Aniga marka maxkamadda i timaad, maxkamadda i timaad waa ogahay. Anyway, dhib ma lahan. Maxkamadaheenaas aniga maxkamad waa kusoo gubtay, aniga waa soo daalay, aniga waa soo gubtay, aniga waa soo xanuustay, aniga wax walba korkeyga way ku dhaceen. Dulqaad, la xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim alcadiim. Ilaahayo rabbi raxmaan u dulqaadkii, Ilaahayo samirkii Nabi Ayuub isii. Walaalkay Ayuub la dhacay yar, laakiin Ilaahu Nabi Ayuub samirkiisa isii. Maantan samir u baahanahay. Maantan aad maxay ahayd stress badan iyo problem badan iyo family problem badan aan ugu jiraa. Maantan maxay ahayd dhibaato fara badan, aad u fara badan aan gacanta ku haystaa. Laakiin dhibaatada aan haysto xafsaan ahay mar un baan tufi, because of Aniga waxyaalaha qaarkood ma qaato. I know dadka xidhaa naagtan way isla weyntahay, saan waaye, kan waaye. I know inaa isla weynahay. I know not waxaan iskula weynaana aan kuu sheegaya. Adigoo kale ayaa doonaysid ina aniga dacalkii qabsatay markiina iskala kaa weynaado oo ku qasbanayo. Anyway, marka maanta u baahanahay samirkii Nebi Ayuub inuu Ilaahay siiyo, Ilaahay qalbigayga qaboojiyo, Ilaahay qalbigayga ii dejiyo. Wax alla waxaan dareemayana oo Ilaahay maxay ahayd qalbigayga ii dhayo. Wallahi waad dareemi kartaa, wallahi waad dareemi kartaa, because of haddaad dareen leedahay waad dareemi kartaa. Haddii aad dareen leedahay waad dareemi kartaa meeshaan ka hadlaayo. Caruurteyda kusoo hartay, caruurteyda 24-kii saac xale u dambeysay TikToka lagu caynayay, laakiin naagta caruurteyda caysay in yar oo dhiga hadala inta u marinaya ama wax yaroo mic caadiya tuubaraaca u marinaya. Xafse caruurteedu waa dhiigeeda, waa la dhiig. Haa, markii haddaad caydid iyo haddaadan caayinba ima gubaysa aniga, sababtoo ah aniga alxamdulilah waa caruurteedii, anaa dhalay, anaa layga soo jaray, anaa Ilaahay iga beeray, anuu Ilaahay beertaas quruxda badan intuu iga beero Ilaahay isiiyey caruur qurux badan oo caafimaad qabto. Markasta Ilaahay mahad waxaan uga celinayaa Ilaahay isiiyey maanta ubad caafimaad qabo. Maanta waxaan xanuunsanaan lahaa oo calool xanuunka iyo dhibaatada igu sii badnaan lahayd anoo haysta cunug xanuunsan, oo cunug xanuunsan intii laiga qaatay inta uu ka dhimanaya aan la iisoo celinaynin. Laakiin si kasta oo aad u caydid, waqtigu wuu iskurayaa. Shalay 2016-kii bishii toddobaad toddobadeeda, maalin Khamiis ah, markii carruurteeda la iga qaadayay, aad bay u dheerayd, aad bay u fogeyd, laakiin maanta way soo dhawaatay because of 6 sano iyo waxaa kasoo wareegtay dhowr bilooda kasoo wareegtay. Bisha toddobaad sanadkan 5ta bilood ka dhiman tahay ayay waxay ku buuxsamaysaa 6 sano iyo 7 bilood kasoo wareegtay ayaa waxay ku buuxsamaysaa 7 sano. Already 7 sano la gaaray, 7da sano waa la xiray, 7 sanoay maqnaayeen. Kuba darba kaba soo qaadba toddobadii toddobadeeda inay maqnaadaan 14 sano, cunugaada cidina ma haysanayso. Kaba soo qaadba Beispiel waa markii ugu fogtahay, kasoo qaad inta ka dhowna Ilaahay agtiisa ayay ka qoran tahay. Saaka bayn albaabka jimcada sidii laysoo garaaca la dhaho, hoo Cabdiraxmaan, hoo Cabdixaafid, hoo Cabdishakuur. Waana wax dhici karaa sidii shalay la iiga qaatay. Shalay markii laiga qaadanaya albaabka la iisoo garaacay, ma ogeyn meel la iisoo jiray, waqtigu ma ogeyn, saacad la iga qaadanayo ma ogeyn, in la iga qaadanayo ma ogeyn, meel la iisoo jiro ma ogeyn. Shalay markaan Africa joogan gabar yar ahaayo, dhabta hooyada iyo aabahay aan ku jiray, ismaan lahayn Austria baad tegi doontaa, ismana aan lahayn Austria baad ilmo ku dhali doontaa, ismana aan lahayn Austria ilmo lagaaga qaadan doonaa, ismana aan lahayn Austria intaad degtid deegaan aad noqotid oo aad ka shaqaysatid, ismana lahayn Austria intaad tegtid ba waxaad noqonaysaa bukaan oo waxaad noqonaysaa qof sonkori ku dhacday. Oo alxamdulilah maanta caafimaadkii kale u fiican, sonkorta ismahane caafimaad xumo kale ma qabo. Ismaan lahayn beerarkaaga baa xanuunsanayo oo Austria beer maxay ahayd kaa daweynayso. Waxyaalo badan aan shalayba ku tashanana jiro, laakiin maanta markaa inta ima igu dhacay. Marka anyway, caruurteeda still aniga haddaad moodaysid waad caytanta, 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 caydaas waxay isleedahay Xafsad ku gubaysaa carruurteeda, laakiin no, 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 may, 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 sister, waxaas kama gubto aniga. Aniga waxaas kama gubto because of aan uga gubanay baan kuu sheegaya. Carruurteeda waxaan ogahay wax alla waxay yihiin. Marka aad iyo aad baa idiin salaamaya asxaabay. Isii share gareeya, ii like gareeya, subscribe waxa waaye dhankiina. Wallahi family problem weyna ay haysto inaan xaliyan oo isku dayayaa intaan xalin karo. Dee haddii xalismi weysana, insha Allah idinla soo wadaagi doonaa. Peace and love.